Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo waaran soo qabashaha loo jaray iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabadii ay kusoo xiri lahayd madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, xilli Axmed Madoobe uu heegan geliyey dhammaan ciidamadiisa ku sugan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo ku aadan maxkamadda gobolka Banaadir oo soo saartay waaranka soo qabashada Axmed Madoobe iyo arrintan oo yaab iyo amakaag dhalisay. Sidee bay ku suurageli kartaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo qabato Axmed Madoobe? Waxaan idila wadaagi doonaa oo aan idiin akhrin doonaa warqad loo diray ciidanka booliiska Soomaaliya lana ogeysiiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo ku aadan amar soo qabasho iyo horkeenis maxkamadda oo loo jaray madaxweynaha Jubbaland, kaasi oo ka baxay Muqdisho. Haddaba amarkan Muqdisho ka baxay suuragal ma noqon kartaa in la fuliyo lana soo qabto Axmed Madoobe? Iyo dowladda Soomaaliya oo qaadayso tallaabo u muuqato inay ku dhici weysay dowladdii madaxweyne Farmaajo ee Xasan Sheikh oo hadda seeftiisa gasha kala baxay. Warar iyo macluumaad culus oo ku aadan wax walba oo kaga baahan tahay maxkamadda gobolka Banaadir oo soo saartay waaranka soo qabashada Axmed Madoobe ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidamadii Jubbaland ee isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la keenay magaalada Muqdisho. Haddaba ciidankan oo hadda dhibow lagu celinayo, waxaan idinla wadaagi doonaa xogta ciidankan dib loo qarameynayo, islamarkaasina lagu biirinayo ciidanka qaranka ee militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo cusub oo ku aadan halka la geeyey ciidamadii Jubbaland ee isu soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa Fahad Yaasiin oo si lama filaana u taageeray go-aankii dowladda ay ka qaadatay Axmed Madoobe, islamarkaasina ay ku weerartay iyo ciidamadii dowladda ee loo diray Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, iyo go-aankan uu Fahad Yaasiin uu ku tilmaamay go-aan geesinimo leh. Haddaba taageerada lama filaanka ee Fahad Yaasiin uu taageeray kooxda madaxweyne Xasan Sheekhna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Saatay intaynu u gudagelin wararkaasi oo idil, fadlan daawade nagala qayb qaado faafinta wararkan adigoo muuqaalka like saaraya, sidoo kaleetana la wadaagaya saaxiibada kale ee kugu jiro baraha bulshada. Aan ku bilaawno wararkeenna, islamarkaasina ugu horeysiino warka ugu xiisaha badan ee hadda taagan oo la xidhiidha maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay soo qabashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu eedeeyey khiyaano qaran. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku eedeysan yahay faldambiyeed lid ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan halkan idinkugu akrin doonaa warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu soo qabanayo ama lagu amray booliiska Soomaaliya inay soo qabtaan Axmed Madoobe. Warqaddan waxa ay tahay mid ku socoto taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa la ogeysiiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Ujeedadu waa amar soo qabasho horkeenis maxkamadeed si waafaqsan qodobka 40aad iyo qodobka 41aad. Warqadan soo baxday oo ku taariikheysan 26-ka bisha 11aad 2024-ka, ujeedadeedu waxa ay tahay ogolaansho ikhtisaas dacwad kana soo baxday maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tixraac warqadan oo tixraaceeda lasoo saaray kuna taariikheysan 27-ka bisha 11aad 2024, ujeedadooduna ay tahay codsi soo saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad, qodobka 41aad, qodobka 42aad ee xeerarka ee dalka u yaala, kana soo baxday xeralyaha guud ee qaranka. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay aqbashay codsiga sare ku xuusan ee ku aadan ama ee ka soo baxay xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka. Sidaas darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warqadani sida tooska ugu socoto in aad soo qabatid islamarkaasina horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ina Yustur oo Cabdi Haaruun, kaasi oo lagu eedeeyey qodobka 184aad, qodobka 186aad, qodobka 217aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inuu ku kacay faldambiyeed lid ku ah wadajirka midnimada qaranka Soomaaliyeed ama khiyaano qaran iyo faldambiyeed lid ku ah.
Xog la wadaagid dal shisheeye, ujeedadana ay tahay dagaal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana waxa uu ku kacay faldambiyeed lid ku ah nidaamka iyo sidoo kale dastuurka dalka. Warqadan waxaa ku saxiixan Saalax Cali Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Ujeedadeeduna waa soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Warqadan waxay ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba falcelin aanan caadihan ayaa ka dhalatay warqadan la doonayo in lagu soo qabtay Axmed Madoobe ee waaranka soo qabashada ee maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay. Waxaana waarankan uu ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay ciidamo ay geysay gobolka uu ku sugan yahay Axmed Madoobe ee Jubbada Hoose. Haddaba Axmed Madoobe ayaa hadda la warinayaa isaguna in uu u diyaar garoobay dagaal uu isu difaacayo, islamarkaasina uu ciidankiisa heegan geliyay. Soo ifbixidda warqadan ayaa waxa ay sidoo kale toosh ku ifinaysaa heerka uu taagan yahay xiriirka Axmed Madoobe iyo Etoobiya iyo dagaalka dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland. Axmed Madoobe hadda waxaa lagu eedeynaya waa khiyaano qaran iyo inuu dal shisheeye uu xog culus ula wadaagay oo sirta qaranka ah. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in madaxweyne Axmed Madoobe la hor keeni doono maxkamad, taasi oo u muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aan ay ku gaartay in ay soo xirto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu soo xirayo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo warqadan ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu farayo booliiska Soomaaliya inay soo qabtaan madaxweynaha maamulka Jubbaland? Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad nagu reebi kartaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddaan fiirino, ciidamadii Jubbaland ee isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya xaaladooda xog cusub ayaa laga helayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in maanta magaalada Muqdisho ay keentay ku dhowaad 100 askari oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo shalay isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee la geeyey aagaga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warar soo baxay ayaa sheegayay in dowladda dhexe ay diyaarad ay u dirtay ciidankaasi, maadaama la doonayo in hadda lagu soo wareejiyo ciidamadaasi magaalada Muqdisho oo soo dhoweyn loogu sameyn doono. Ila warde xilkas ayaa warbaahinta Soomaaliweyn waxay u sheegeen in ciidamadan la siin doono abaalmarino iyo weliba xuquuq kale oo ay ka mid yihiin mushaaraad iyo dalacsiin dheeri ah. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada kale ee Jubbaland ugu baaqday in ay isaga soo tagaan halka ay joogaan ayna isu dhiibaan ciidamada dowladooda. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Jubbaland ee isu dhiibay dowladda oo dhankooda hadlay ayaa sheegay in laga soo diray magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen, iyadoo la amray inay hortagaan duulaanna ay ku qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada ay Jubbaland ay ka wadaan. Balse waxa ay sheegeen in markaasi amarka laga soo siiyey Kismaayo uu u cintami waayey oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan dagaal kala hortegi karin, haddana ay diyaar u yihiin inay howlgal military oo Soomaaliya ah ee dalka oo dhan lagu xureynayo ay qaadaan si loo dhaqangeliyo amarka dowladda. Ciidamadan oo wararku ay tilmaamayaan inay aada u tiro badan yihiin ayaan isu dhiibay ciidamada dowladda. Maanta ayaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka laga soo dejiyey. Waa ciidamadii Jubbaland oo aada loo qalabeynayo, kuwaasi oo hadda qaarkood askarta dhibow la gelinayo, saraakiisha la dalacsiinayo, waxaana ay ciidankan dowladdu ay ka shaqeynaysaa in dib loo qarameeyo. Ciidamo kale oo Jubbaland ayaa doonyo waxaa la sheegayaa in ay ka soo saartay Kismaayo, iyaguna in ay doonayaan inay isdhiibaan. Askartan 50 askari ayay ku sugan yihiin badda ayayna ku goodoosan yihiin. Waxa ay wararku sheegayaan iyaguna inay la soo xiriireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa salka ku hayso xiisada u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ay ka dhalatay dib u doorashada Axmed Madoobe oo markii saddexaad loo doortay Jubbaland. Si kastaba ha noqotay, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hadda waxa ay eegeysaa xaalad military oo ay kaga hortagto Axmed Madoobe si loo soo afjaro maamulka Axmed Madoobe, waxaana ay ciidamo badan ay geysay aagaga Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo magaalooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo oo gobolka Gedo ka tirsan, walow Axmed Madoobe oo garab ka heliyay ciidamo shisheeye isaguna uu dhaqdhaqaaq culus wado. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxa uu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu ku taageeray go-aankii ay ka qaadatay maamulka Axmed Madoobe iyo dib isu soo doorashadiisa magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe isu doortay. Fahad Yaasiin oo war qoraala ka soo saaray xiisada dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa waxa uu bogaadiyey in ciidamada xoogga la geeyo Raaskamboni iyo aagga xuduudda Kenya, Iyadoo ujeeddadu ay tahay in cadowga shisheeye iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe la kala dhex galo, si aysan Kenyaanku ciidamo aysan u siinin Axmed Madoobe, iyadoo dhinaca kaleetana dowladda Soomaaliya ay xuduudda dhinaca Itoobiyana ay ciidamo geysay. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay muujinayaan, buu yidhi, tallaabo qaran oo lagu soo afjarayo shisheeyaha waxyaabaha uu ku beeray ama sunta uu ku beeray dalkeena, uu la jeedo Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kala hore waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Axmed Madoobe uu yahay sun oo markaasi lagu beeray siyaasadda Soomaaliya, isla markaasina shisheeye uu ku ilaalinayo suntaasi siyaasadda Soomaaliya oo uu la jeedo madaxweynaha Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa mowqifka uu dowladda federaalka ku garab istaagay waxay dhinaca kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay u siin kartaa fursad oo ay taageero ay ku heli karto, isla markaasina ay dooneyso in ay ku sharciyeyso weerarkii ay ku qaaday gobolka Jubbada Hoose ee ciidamada badan ay ka dejisay. Aragtida hoos noogu reeb wararkan waa naga talangelin.